Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ku duubi doonaa qeyb ka mid a silsilamaadseedkii Warda Xaashi Ninkeeda. Warda Xaashi ninkeeda aad wanaagga ku sheegtay, eed wasiirka u diiday, wadaadkii aad ka reebtay, ustaadkii tidhi ma aha, aqbal maaha warkiisu. Alifwowga ma raacsho, weedh adeegsani maayo, bare muu arag weedha wax qoraalka u sheega. Weysadii ansax maaha, warkii waa halmadhaafe. Lacag baad wehelmooday, jacayl baad waddadiisa wanaag oo dhan u tuurtay, ibliis baad wardigiisa waadiyaal kaga boodday. Wadnayaal isjeclaabaad walwal weyn ku abuurtay. Waddadaasi ka joogso oo warkayga dhegayso. Weerarkii aad ku qaaday ustaadkeenna wanaagsan, wadaadkeenna ammaanan, wasiirkeenna asteeya, waxtarkayna bareen, anaa sheegi warkooda. Wanaag waa ka ustaadka barbaartaa waddankeenna wadiiqooyin baraaya noloshooda wanaaja. Warda Xaashi ninkeedu u adeega wanaagsan, ubadkiisa weynoo u adeega haweenka. Waxa aad u ammaantay ooridiisa ag joogta jandar baa ka adeegay. Wadaadkeenna ammaanan wardiguuna baraa, wacdi ruuxda waraabsha, walbahaarka ka reeba, iimaankeenna wanaaja. Allaweyne warkiisa waduxaa iyo leyliyo washamsu akhriyaa, si aan loo kala weecan, bulshadeennu u wiiqmin, duni loogu wareerin. Warda Xaashi ninkeedu lacag buu wadhfiyaa, walbahaarka ma reebto, wacdi kuu kordhin mayso, weyse kuu sixi maysee. Waxaan weedha ku koobay waddan ruux dhicinaya, halyey weerar yaqaana, wadaad meeriya diinta, wacdi kuu kordhinayaa waddankeenna ka buuxee ayaanay ka wareego. Warda Xaashi ninkeediyo midaan weerar gelayn ha ku sheegin wanaag.